Aad iyo aad, doctor. Waxaa jira xanuuno badan oo la kala dhaxlo oo waa hiddo la dhaho. Xanuunkan ma la kala dhexli karaa oo dadka isdhalay, dadka isqabaa ma kala dhexli karaan, gaar ahaan weliba dadka isdhala?
Waa su-aal aada u fiican. Xanuunkan wuxuu geli karaa heredity ama dhaxalka wuu geli karaa. Hadduu qofka ragga aabihiis hore xanuunkan uu u lahayn jiray, ilmihiisa uu gudbin karaa. Walow la arkay percentage ahaan haddii aabihii xanuunkan qabi jiray uu iska daweeyo, yaraanaya riskiga uu ilmaha u gudbin karo, gene ahaan wuu yaraanaya. Haddii laakiin uusan iska daweynin, xanuunkan hadhow uu iskala aaday, maadaama pharmacologically ama qaab ahaan xididadii wax cilada ka imaanaya ay yihiin, ilmihiisana uu gudbin karaa. Waa nooc ka mid ah ama xanuunada geli kara taranku ka mid yahay varicocelka ama galaha.
Aada iyo aad. Xanuunka ma faafaa? Xanuunada faafa ma ka mid yahay cudurkan?
Varicocele ama galaha san u ognahay ma sababo wax jeermis ah. Waa wax structurally ku yimaada xididada qeybteeda aruurayaasha, xididada xaniinta dhiiga ka qaadala. Waa wax qaab ku yimaada, qaab daro ku dhaca awgeed. Marka kama mid ahan xanuunada oo sexual transmitterka ama xanuunada jeermiska keeno, xanuunada cancerska, xanuunada genetically qofka hadduu qof kale jirkiisa gaaro xanuun faafi kara ama qof kale ku kala qaadi kara maaha. Waa xanuun si gaar ah qofkan ugu yimaaday, isaga percentagekiisa ku qaadi kara.
Aad iyo aad.
Kama mid ahan.
Doctor, waxaad sheegtay in xanuunkani uu sababi karo xitaa in dhalmo la-aan uu keeno, laakiin goormay noqoni kartaa oo ay heerkaa gaari kartaa in qofku uu yani dhalmadiisi waayo, tarankiisii waayo?
Waa su-aal fiican ayadana. Varicocele wuxuu ka mid yahay 16-kii qarni u dambeeyey, 16 century u dambeeyey, waxaa lagu daray ama uu ka mid yahay xanuunada ka qayb qaato taran la-aanta, infertility uu keenaa. Wuxuuna ku keeni karaa, maadaama hore aan usoo sheegnay in xididadii xaniintii dhiigga ka qaadayay ay ku hakanayaan, hakadkaasna ay xaniintii ay yaraanayso wax soo saarkeeda ama spermkii, shahwadii meesha uu ku yaraanayo, hormoonadii muhiimka ah, testosteronka meesha uu ku yaraanayo, taasaa waxay keenaysaa in ay yaraato tarankii. Xad ku filan oo number ku filan oo sperm ma lasoo saarayo. Number ku filan hadduusan soo bixin, waxaa yaraanaya inuu hoos u dhaco percentagekii fertilized egg lagu sameyn lahaa. Marka wuxuu ka mid yahay xanuunada ama ciladaha keeni kara ragga ku keeni kara percentage. Saan hore u sheegnay, 35 ilaa 40% wuxuu ku keenaa ragga fertility, secondary ama secondary fertility ku keeni karaa.
Doctor, aad baad mahadsan tahay.